Waa waxa weeye, alxamdulilah rabbi caalamiin, shalay waa tii doraata la sii daayay commissionka, labada xubnood commissionka. Marka dalku imika aad iyo aad baanu ugu diyaarnahay inay doorasho dhacdo, taasaa xoogga aanu saarinaa. Anigu waxa weeye waa mida dee anuu xubin baarlamaan mahi, qofka xubinta baarlamaanka ayaa baarlamaanku xasaanad ka qaadi karaa. Talabaad waxa weeye dadka xildhibaanadu asxaabta xisbiyada ayay u yihiin accountable. Xisbigu accountable maaha MP uu soo saaray. Marka arrintan arrin la yaabay noqotay. Marka waanaga saddexdii xisbi iyo madaxweynihii ayaa hadda ka shirnay arrintan oo wax la dhaarayn labadii xubnood anagoo dhaarinna ayaa arrintan soo dhacday. Marka arrintaa madaxweynahan u daynay haddaan idhaa madaxweynaha ayaanu arrintaa anaga saddexdii xisbi ku wareejinay arrintaa lama filaanka ee dee wax aan sharciba ahayn lagu dhaqaaqay.
Sida ku xusan warqadda ay soo saareen, xeerlaaliyaha guud bay ka codsadeen inuu kugu soo oogo dembiyadan ay sheegeen. Marka haddiiba ay dhacdo oo xeerlaaliyaha guud dembiyadaa kugu soo oogo, adigu diyaar moota inaad maxkamadda tagto oo eeddaa iska difaacdo?
Mar waxaan ku anugu dembi aan galin ma beelna maan aflagaadeyne. Anuu shaksi baan la hadlay, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan ka sheegay shaqadiisa, wax beel aan aflagaadeen ma jirta, waxaas wax jira ma jirto.
Waxaa la isweydiin karaa in guddoomiyihii xisbiga UCID oo ah xil weyn madaxweyne u tartamaya in lagu soo oogo dembiye noocaasa, miyaanay waxu dhimi karin doonistii uu Faysal doonaya inuu madaxweynaha Somaliland ku noqdo?
Adeer, wixii beenay dadka xuma taraan, wixii beenay jira een raad lahayn waxba ma qoomaan dadka, sumcadiisa dib uma yeelo. Aniga waa la yaqaanaa, waxaan ku jiray 20 sana siyaasadda ku jiray Soomaaliya, Somalilandba. Marka waxaas aniga waxba ima yeelayaan, wax meeshan dembi oo dhacayna ma jirto. Xildhibaan aanu mehi, xildhibaanada ayaa xasaanada laga ay ka qaadan baarlamaanku. Aniga waxay waa maxkamad dastuur baa jirta, haddii guddoomiyaasha iyo madaxweynaha iyo haddaa dembi lagu soo ogo maxkamadda saraa jirta iyo maxkamadda dastuurka. Marka waxaan base lahayn maaha laga dhigo war laga dhigo maaha.
Mudane Faysal, in ka badan 20 sanaad ahayd guddoomiyaha xisbiga UCID, tiro ku dhowaad saddex jeer baad ku guuldarraysatay inaad hesho booskii aad u tartamaysay. Muranno badan baa xisbigaa ka dhex dhacay oo badankooda aad ku soo guulaysato aad ka joogtaa. Dadka qaar baa imika u arkaa intani tahay dhammaadkii Faysal Cali Waraabe, ayna tahay tii guddoomiye Faysal meesha ka saari lahayd. Marka haddiiba maanta baarlamaankii ku haysto oo uu dhibano kuu yahay shakhsiga saddexaad ee ugu habmaamuu sarreeya Somaliland, soo lama odhan karo waa dhammaadkaagii?
Tani waxaas anigu waxaas waxaan ku yidhi, anigu tani waa tii igu liidatay wey. Nin waxaasoo kale waxyeelaana mahi. Baarlamaanka anaga MPyada anaga noo yihin accountable, anaga ilaalinayo, naga nama ilaaliyaan.